Ku dhiigan lahaa. Yarta dheereey haddaan dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Sida dhalka hilaaca ama dhaysta daruurta, dhacyareyda yahaygu way ku dhowranayaano, na kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye dhole.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecel lahayow, meel kastoo aad joogtaan iyo si walboo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka dhaqanka iyo hal abuurka oo hadaan oo kale aad nooga barateen soo gudbintiisa. Barnaamijka alaab waxau idinkaga imaanayaa Muqdisho Cable TV stuudio koowaad ayuu idinkaga imaanayaa. Daawadayaal, alaaba barnaamijka waxaan ku marti qaadnaa qaar ka mid a ee dadka dhaqanka iyo hal abuurka ehelka u ah. Maantana waxaan idiin wadaa mid ka mid a dadka dhaqanka aadka ugu wanaagsan. Haddaan magaciisa idiin sii horumariyana, waxaa la yihahdaa Abwaan Beer Qaboojiye. Soo dhowo, abwaane.
Waa dhowahay, waa dhowahay, Cabdifatax.
Iye. Barnaamijkan see u aragtaa dhaqanka iyo hal abuurka?
Waxaan odhan lahaa markaa Muqdisho Cable TV aad buu ugu mahadsan yahay barnaamijka isaga ah. Waxaanan jeclaan lahayn mar iyo laba iyo saddex iyo in ka badanba inaanu ka qayb qaadanno ummadayada wax usheegooda, inaanan ka caajisin, suugaan kula hadalno, tiraab kula hadalno, wax u sheegno, aanan ka daalin oo dhaqankooda aan barno, daba soconno. Waan jecelnahay walaalo, waana ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina maanta studio kuwaad nagu soo dhaweyseen. Barnaamijkan waa mid aan ugu farx, aad aan ugu faraxsanahay ka abwaan ahaan aniga. Waa mahadsantihiin walaalo.
Aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda aad noo siisay inaad barnaamijka nagala qayb gelayso. Mar kale waxaan ku leenahay soo dhowow. Marka waxaa soo hadal qaaday dadkii inay dhaqankii ka tegeen oo ay kula yaabayaanba. Waxyaabaha ay kugula yaabayaan ma ka mid yahay hadda kan gacanta kugu xiran oo ah barshinkii iyo inaad mararka qaar aad wadato muxuu ahaa dharkii dhaqanka, hiddaha iyo dhaqanka?
Haa, dadku way kugula yaabayaan. Imika intaan waddada soo socday qaar baa dee aan iska hornimiyo, markaasay igu yidhaahdeen, "War waxaan karfanta dharhaananta u soo qaatay ee waddada socda muxuu ahaa? Waaba dhoorarkan." Iyo anugu dhoorra mahi, isagaa dhoohana ah, isagaa dhoohana ahoo waa dhabandaadkii dhalanteedka run mooday ee sidii dhoodhidii roob ka naxshay dheello orodka dhiiriga ku asmay tabtiisii weeyaanoo dhaqankii awowgii wuxuu moodayaa in dad lagu caayo. Markaasuu mid dhadhama raaca oo dhalanteedoo meelaha lagaga dhaqmuu doonaya inuu qaato. Halkaasuu ka xidhay, waxaad moodaa jawaan dhexda laga xidhay, markaasuu kii awowgiina caayaya. Waan soo arkay taa. Waxaase iiga daran, gaadiid baan la soo socday, bajaajta la yidhaahdo, bajaaj kalaa agtayda taagneed. Waddada waxay ahayd cidhiidhi. Markaa dhaqanka Soomaalida kuma jirto nin naag caaya, raggu inay dumarka caayaan kuma jirto.
Aslanba.
Haa, nin inuu gabadh qof dumara caaya, hooyaa ka dhalatay, walaalaa ka dhalatay, habareeraa ka dhalatay, ayeeyaa ka dhalatay, tee waxaa ka dhashay ooryihii. Marka in qof dumara la caayo, nin baa qof dumara aad u caayayo, waan la yaabay. Ninkan niyow talow qoftan mid kaloo la fadhiyaan is lahaa, bal isagaa dhex geli doono. Kiina ninkiiba wuu la sii qabtay, gabadhiibu la sii caayay. Hadda waa intaan waddada soo soconay. Marka suugaan baan ka sameeyey aan kula hadlaayo dadka noocaasoo.
Isla waqtigaa?
Isla waqtiga intaan waddada soo socday, dadka noocaasee dumarka caaya, social mediahana waan ka arkay in badan oo kaleeto.
Oo dumarka caayaysa?
Haa, ma dumarka caaya. Markaa maanso waxaan ka sameeyey la yidhaahdo "Ogow dumarku waa nolol".
Ogow dumarku Nolol aan la ogeyn.
waa nolol. May, sidii dumarku waaba nololba. Haddaanay dee dumar jirin, nolosha bini'aadamkuba waxay aan lahayd Waxba waxa macno lahayn.
Macno lahayn.
Markaa maanso waxaan ka sameeyey la yidhaahdo "Ogow dumarku waa nolol". Nacam, sida loola dhaqmayo dee dumarka nafteenna wax badan bay ka beddelaan.
Aad iyo aad.
Maansidaa waxaa la yidhahdaa "Ogow dumarku waa nolol". Waa suugaan, waxayna ku bilaabmaysaa: hooyadii si dihatee dambarka uu ka nuugee ku dejisay dhabtiisee dusha sare ku qaadee ilaa dalandalkiisii Soo daadahaysee bartay dowga hadalkee dubaaqiisa korisee. Waa doqon qofkii dhaha la dagaalamaysay ilaa uu doob ka gaadhana dadaal siisay dheeriya. Ninka maanse dalabliyo u dambaliyey caydow, ninka maanse dalabliyo u dambariyey caydow, da' khasaartay baa tahay, dulli kama baxaa tahay, wax damiir labaa too daxalaystay maankuye, xaggeen kugu dabaybnaa?
Meel lagugu dabay male.
Dee nin qof dumara caayo hooyadii ka dhalatay, eeg, hooyada horaad bay ku siiso, dhabteeday kugu dejisay, dusheedii bay kugu qaado, iyadoo hurdo doonaysaad adigu soo kacdo, markaasay kuu soo kacday adigii, taadii bay teedii ku hormarayso, wax way ku dihatay. Dee inaad maanse dalabliya u dambarayso cay, wax dee laga wax nin raga looga wanaagsan weeyaan. Ninka dalawadiisiyo dumartuu ka caashaqay dadab kula xaroodee dabaysha iyo dhaxantii deyr uu ka galo, deyr uu ka galo iyo uga noqotay dugsigee dabayshii daliilyadii ku raagtiyey kaga raystay diiftow, inaad dumarka caydaa dow miyaad u leedahay?
Dow miyaad u leedahay?
Haddaad mooday dacar iyo deebaa qadhaar badan, ogow dumarku waa malab, waa darib macaano, waa dukaankii tarankoo dunidaba labaantood nolol lama damceeno, dadba maanu joogeen in la duraan.
Dadba maana joogin.
Dadba maanu joogeen. Dee haddaanay hooyi jirin yaa wax dihan lahaa? Cid wax dihan lahayd ma jirto. Dunidaba la'aantood nolol lama damceenoo dadba maanu joogeen. Waa dukaankii taranka, dee wax laga tarmayey hooyo waxbay tar aabbo dee wax ma tarmo, wax tarmaa ee wax soo saaraa waa dhidiga. Nolol lama damceenoo dadba maanu joogeen, in la duraano waa ceeb, in la dhowro waa dahab. Maansadaa waxaa la yidhahdaa ugu dumarku waa nolol. Waxaan kala hadlayay nacam intaan ku soo arkay, inkastoo inagu lafteenna marka xitaa abwaanadii hal abuurku marka ay wax sheegayaan dhaqan ahaan, nacam, xitaa Soomaaliga markaad eegto dumarka marka la ammaano waxaa lagu sheegaa xawayaankaa lagu masalaa. Waa abwaankii wuxuu samaynayaa gabadhii buu ammaanayaa, wuxuu ag dhigayaa, nacam, wuxuu leeyahay wallahi gabadhaa maaragta waa qalanjo. Dee qalanjadiyey iminka haddaan dad Soomaaliyan iminka isku weydiino qalanjo, erey qalanjo la yidhaahdo waa maxay? Haddaan iminka bulshada yidhahdo waxay leeyihin waa gabadh qurux badan. Gabadh qurux badan qalanjo maaha. Qalanjo waxaa la yidhahdaa maroodiga dhidig.
Roodiga dhidig.
Maroodiga dhidig baa qalanjo la yidhaha. Waxaan ku yidhi gabadhan waa haldhaa.
Haldhaa.
Haa wallahi gabadhan waa haldhaa. Haldhaa macnaheedu waxa weeyaan gaba inanba inantay ka tima dheer tahay ayaa quruxda lagu sheegi jiray waagii hore. Nacam, haddii aan suugaan soo qaato, waxaa jiray qofku markuu guurdoon yahay dhaqanka qof kaloo ka waaye aragsan buu u tegi jiray, markaasuu odhan jiray niyow waxaan doonayaa inaan sahan guur galee, bal tilmaam isii dhankan ka bilaabi lahaa guurka. Marka waxaan ka soo qaadanaa bal Maxamed Nuur Fadal mar uu la hadlayay wiil uu adeer u ahaa, wuxuu ku yidhi Xasanow dhawaaq qabay haddaad iga dhaguugayso, hadduu guur qalbiga kaaga dhaca dheelin baa tahay, dhaqan ma laha naagaha midii dhoocil noqotahay, dhulka jiifto lama guursaday dhararka qaarkiise, hadday dhuubo u weyda tahayna waa raaxa kaa dhimane. Eeg, wuxuu ka cararayaa gabadhii gaabnayd, tii dheeraydna uu ka cararayaa, saa'idka u dheerayd.
Dhexdhexaad oo rabaa marka.
Dhexdhexaad buu doonayaa. Hadday dhuubo weyda tahayna waa raaxa kaa dhiman buu yidhi. Nacam, mid buurana ma rabo, mid caataana ma rabo. Eeg dookhii. Markaa wuxuu ugu tilmaamayaa suugaan buu ugu tilmaamayaa isagoon gabadhiina Waxba sheegin.
Laga doon.
Hadday dhuubo weyd tahayna waa raaxa kaa dhiman. Nacam, gabadhii waxba kama sheegin oo ma odhan way xunta waa sidana, laakiin isagii buu leeyahay hadday dhuubo weyda tahay waa raaxa kaa dhiman. Gabadhi meeshii dhallaanimo yartaan anigu dhowraayey, dhildhilada gacmaha iyo shanshada dhumucda loo yeelay. Gabadhu waa inay meelaha qaar marka dee la tilmaamayo suugaanta lagu tilmaamayo, gabadhu waa inay qaarka hore u weynaataa baa lagu leeyahay, qaarka horena u yaraataa, dhexda weliba ay u yaraataa, iyo sidaasaa lagu leeyahay. Haa.
Shanshada dhumucda loo yeelay.
Shanshada dhumucda loo yeelay, dhexdu madag waa tan leeyahay, waa qabatin wax yaroo la qaban kara dhexdu. Haa, marka gabadhii waxaynu ku sheegnay, waxaan nidhi waa haldhaa, way tama dheertahay baan ujeednaa, macnoo dee quruxdii baa gashay tama dheeradii. Haldhaagii markaynu soo xigano macnaha haldhaa waa gorayga labka ah, gorayada midda labka ah ayaa la yidhaha haldhaa.
Kii kaletana
Waa goraya cawl weyn midii dhidig. Kanna waa haldhaayo wuu ka dib dheer yahay, dibkiisaa dhulka saa u jiitamo, wuu ka dib dheer yahay. Markaasaa timihii dumarka ayaa xaggaasaa looga masaliyey. Matalan gabadhan waa faras baa lagu leeyahay.
Faras.
Waa bahal farasa. Dee gabadhii waan ammaanaya, haddana faras baan ku sheegay.
Nacam, waa dhaqankeennii bay naga gashay mogta, laakiin iminka waxaa jirta af Soomaaliga asal ahaantiisu iyo dhaqan ahaantiisa aynu u leenahay inagu oo afkeenna hooyo waa suntane iyo masuntane.
Suntane.
Iyo masuntane u kala baxaa. Suntanaha waxaa la yidhaahdaa kuwa la isticmaalay caadiga, af Soomaaliga caadiga ahee ummaddu ay ku wada hadasho. Masuntanahana waxaa la yidhahdaa kuwa ay isticmaalaan nimankan waa suuqdiga yidhaahdaane ga iga siiso iyo markaa lix eray Iga wareejiyo.
Iga wareeji.
Lix erayoo noocaas ka mid ah ayaa ninaan saaxiibnahay waashay.
Lix eray.
Wuu waashayba. Lixdaa eray ayaa ninkii waashay. Ninkii heer wuxuu gaaray in la dabiibo oo jeel majnuunka la geeyo, dadka walaal meesha lagu xidho la geeyo. Lixdaa erayo weligii aanu maqlan ayay qolku u isticmaaleen.
Marka ma ka xumaaday, ma miyuu si xun u arkay, ma nin dhaqanka ku wanaagsan oo ahaa, ma kuwa af Soomaaliga ku hadlo ahaa, sidoo ah?
May, horta ninkii Yoonis Burcaawi waa la odhan jiray. Wuxuu ku dhashay Burco duleedkeeda. Weligii nin magaalo arkay mu ahayn. Dhoofii waxbaa loo sheego, isagoo la yaabanba dhoofkii ayaa Addis Ababa la geeyey, waana safarkiisii ugu horreysay weligii uu magaalo tagaba. Guriguu ku degay wuxuu la degay qolo waxaan reexa mara. Reer Burcana way dee naga sii af adag yihiinoo waa dadka ugu afka adag. Ninkii qoladii isagoo la yaabanoo nin talow qoladan waxay ku hadlayeen waa nooc ma oo waxna ka fahmay waxna aan ka fahmaynin, ayaa habeen maalin maalmaha ka mid ay aroos bay lahaayeen. Qoladii reer Xamarkaabaa aroos lahayd. Invitation bay u keeneen, waxay ku yidhahdeen arooska Yonisow caawa kaalay. Ninkan waa nin qajalaad badan oo weligii aroos iyo inuu dee meelaha batar iyo jaandheer iyo ka ciyaaro maahe, aroos nin tegey weligii ma aha. War nin maa iga daysaanoo may kaalay baa lagu yidhi ilaa ilo waayahay buu yidhi oo weligiina nin dhexda xidhay waxaa mu ahayn. Habeenkii wuxuu siri maxaad xishoodka iskaga bisaa? Waa sir jaad sii cun, jaadka malaa xishoodka baabi'iye. Jaadkii buu dee sii cunay.
Isagoo
Isagoo weligiina jaad muu cunay ninku, isagoo nooc kale ah oo dhexda sii xidhay, dhexdhexshana laguma aqoono. Arooskii buu tegey. Albaabka arooska markuu saa uga galay, nin Awees Cadda la yidhaha ka hor yimid. Markaasuu yidhi, Yoonis, caawa waa shidan tahay.
Waa shidanta.
Haa, naabkiin baalkaa tiisha u taqaanaa buu la soo baxay. Markaasuu saa isku marmariyey. Wuxuu moodaa in marqaankiisa uu tilmaamay waa shidan tahaydan, marqaankiisa in la sheegayo moodaa.
Oo in oo micnaha nidaamka u qaldan yahay.
Maya, waa shidan tahay marqaankiisii, nacam, bahalkii baa ku gubaya oo nacam waa shidantoo waa duxaysaa ayuu ninku u qaato. Waa kan wuxuu galay inuu istirtiro. Aroosku gudihiisu soo galo, qolo kaloo meel fadhido taqaanaa waxay ku tiri, abuu caawa caadi ma tihid.
Caadi ma tihid.
Haa, albaabkan waxaa lagaga soo yidhi waa shidan tahay. Ninka wuu yaabay, tallaabadii buu qaadi waayey. Wuxuu siri, nin caawa maxaa kaa khaldan oo kaa siiya? Kursi isagoo daydaynaya gabadh isku dhaceen. Markaasay gabadha ku tiri, duqa caadi iska dhigno.
Caadi iska dhig.
Haa, waa shidan tahay baa lagu soo yidhi, caadi ma tihid baa lagu yidhi, haddana caadi iska dhig baa lagu yidhi. Ninkuu yidhi, wallahi wax weyn baa kaa khaldan.
Wax weyn.
Wax weyn baa kaa khaldan.
Wuu isla hadlay.
Haa, nacamu shucuurtii baa ka socota oo isaga isqaasiyey. Dadku wuxuu moodaa in ilaa imika inay sheegayaan marqaankiisii. Nacam, marqaankii baa kaasoo ifbaxay oo
Waana markii ugu horreysay oo marqaana.
Haa, ma biyaha cabaysa wax lagu daray talo. Waxaan marqaan ka weynay. Wuxuu siri bal dhalinyartaa inta dhaantii wax la shiday, siri bal dhaantadaa iyo si dhididkan iyo wax la yidhahdo waa dhididkii ciyaarta. Gabadh uu ka dhex anqoonsado inuu weydiiyo rabaa, maxaa iga siiya? Markaasay ku tiri, caawa kacsan tahay. Haa, markaasuu hoos isku eegay. Na maxaad ku hadlaysaa, maanad xishoonan iyo waxbuu xaggii gabadhii la galo. Gabadhii ba adigu meesha ku caayo, waa la kala jijiiday. Kursigiisuu soo fadhiistay isagoo yaaban, dadkiina ay la yaaban yihiin ayaa arooskii aroosadda magacyadoodii la sheegay, magacyo weligii aanu maqlin. Ii karbaastow jaajuumow iyo jiijo malaaq shanti, wuxuu weligii maqlay ma aha. Ku yar agtiisa joogu saa u eegay, waa qof bilaadan uu leeyahay. Isagu maba aaminsanaba, wuxuu is leeyahay aroos jin baa joogtaaba. De wuxuu fahmayaba ilaa imika ma maqlin. Haa.
Lahjadiyaa kala duwan.
Wixii baa kala duwan. Awal dee reexamar iyo waxbaa lagu ciyaarayo, reexamarkeena muu fahansanayn oo erey erey buu ka fahmayey. Markii dambe Xasan Aadan Samatar iyoyo iyoyo baa la geliyey cajalada ayaa lagu tuuray meeshii iyoyo, dabad baa la waxdaadhay. Ninkan iyoyo iyoyo markuu maqlay wuxuuba aaminay inuu aroos jin joogo, jin is aroosaya arooskoodii. De ii karbaasto jaajuumayo Kii yaraa u soo dhawaa, intuu u soo dhawaado ku waar waxaan ku weydiiyey walaalo, jinka waana garanayaaye, jaajuumowguba kii jinka ka yaraaba. Dee ninkii arooska orod buu kaga soo baxay. Gurigii ay deganaa muu tegin, guri kaloo adeerkii iyo dad ay qaraabaha intuu u tegey buu gurigu garaaco, kitaab ii dhiib buu ka bilaabay. Habeenkii dhumi kitaab akhriyey, waa ninkii saan buu noqday ilaa la dabiiba ninkii. Marka ninkaa maxaa ugu wacnaa inay dhibaatada u keeneen? Erayadan masuntanaha ah waa masuntane, waa masuntane.
Caadi iska dhig iyo waa shidan tahay iyo waa kacsanta.
Haa, waa masuntane. Qofkan wuxuu doonayaa inuu waddadaadi kaa leexiyo. Haddaan tusaale kuu soo qaado, waxaa jirtay afar gabdhoodoo hadda ka hor intay meel isugu hor yimaadeen, laba hidiya dhaqan wata iyo laba gabdhoodoo caadi u labisan, weliba mid ay iswaal wadato, ayay waxay arijirtan waa maxay iyo waxbay gabdhihii ku leeyihiin oo ciir baadi ka soo uraysa iyo sankay ka qabsanayaan hablihii. Hidiya dhaqankii bay wataanoo dee boqorkii iyo dhaclihii iyo kooshii baa u taxan hablihii iyo dee waa labiskii caadiga hidiya dhaqanka lagu yaqaana hablihi ay wataan. Kuwana saraawiil bay wataanoo waxay leeyihiin war waa maxay arijirtan awaarahan oogadiina ka muuqda, marihii islaamaha maxaa idiin xiray, sida annaga oo kale maydaan ilbaxayn waxbay leeyihiin mogta.
Duqowda.
Adiga markaa berigii hore waa laisku heesi jiray dumar dad marka laisla hadlo waa laisku heesi jiro. Gabadh reer magaala bilaabaysa hadalkii oo waxay leedahay taariikhdu waxbay hagtaa, dadkuna wuu haybsadaa, adduunkuna waa hayaan, hirdooglaa lagu socdaa, hoggaankuna waa casriga, ma kuu gacan haadiyaa, hoggaanka ma kuu qabtaa, hobaanta ma kuu guraa, nacam waa ilbax ma kaa dhigaayo, saraawiishan iyo waxaan la xidhanaya ma ku baraa weyan macnaheedu mogta. Tii way la yaaban tahay waxaanay ka hadlaysaba. Marka jawaabta la siiyey digniin waxa ugu filan jiilka ka dambeeya ilaa abad. Gabadhan reer baadiyaha jawaabtay bixisay waxay tiri: habeenay habadka geel hashaan maqashay iska celin, haraadkii intaanay dhalin markay hiigaan nirguhu jilaalkii bay hadhaa.
Jawaabtay bixinayso.
Hasha maqal kastoo u timaadee hiigta iska yeesha dee jiilaalkii bay hadhaa.
Jilalkii hadhaa.
Haa, hambana waa la isku nacay, higaadana igu afgaro, dharaarba ninkan ka helo habeenkii kuma dhexee, hantidu way dhan tahay.
Hantida ay dhan tahay.
Haa,
Waxba uma baahni.
dharaarba ninkan ka helo habeenkii kuma dhexee, hantidu way dhan tahay.
Hey, sarbee baa ku jirta.
Xishood hodan baan ka ahoo xayihii baan soo waday hablaha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Marka waxay wax digniin ugu filan tahay ka soo bilow xilligii heestaas ay baxday ilaa wixii ka dambeeyey. Heeryadan aad sidatay iyo hilfahan waa laga ilbaxay bay u raacinaysaa, iyadoo waxaan aad sidatay heeryadan waa laga ilbaxay. Ta kalena waxay leedahay hirkaa qaawanida dhalay in lagu hoobtaan ogey habooday, waxaan ku yidhi hugaagii kaan xidhnahay labada kee hebad wacan hilbana keennay asturan.
Kee asturan?
Haa, dee inanta sarwaalkii shaadhka xidhan ee timaha qaawan lee qaawan iyo tan hidiye dhaqankii xidhan ee gebigeeduba dee labiskii loogu talagalay.
Keena hub wa.
Waayo waxaa la yidhaahdaa labiska marka lagu odhanayo kala sheeg rag iyo dumarku ay kala leeyihiin, kaba faygamuur iyo raggu laba go' iyo shaal ayuu gooni u lahaa, lama gashano intoodii. Dumarkuna guntiiniyo saddex qays garaysiyo, dumarkuna guntiiniyo saddex qays garaysiyo gogarad macawiso ayuu gooni u lahaa, lama gashano intoodii.
Waaya abwaane, ee qeybihii dhexe barnaamijkan maraynaa, maxaad ka tiri hasaawihii hore iyo kan hadda aad social media ama baraha bulshada ku aragto iyo kan magaalada aad guud ahaan ku aragto iyo kii hore aad u arki jirtay?
Dee anigu waxaan arki jiray berigii hore hasaawaha in la gudo habeenkii. Habeenkii baa la gudi jiray berigii hore hasaawaha, oo dee habluhu waa kuwan xoolihii raacaya galabtii marka xoolaha guriga la keeno mayracaya maalaya xoolihii, iyadii inantii baa daalan, isaguna intaa in leeg buu soo qabanaya.
Haye.
Marka waa la isku gudi jiro. Afgarasho waxaa jiri jiray ciyaar ah ama adigu markaa gobolka aad joogto bee'adiisa waxa lagaga ciyaaro ayuu wiilku soo tumayaayo, markaasaa gabadha sidii bay ku fahmaysaa. Laakiin kan iminka magaalada ka jira, iminkaan inaan arkay waddadan ku arkay, markaasaa waxaan ku leeyahay la'aantaa ma noolaan karo.
La'aantaa ma noolaan karo.
Iminkaan arkay seenan la'aanteed u noolaan karin.
Haye.
Waayahe biyahan kaa dhex arkay iyo baasadan kaa jecelahay iyo dee kaasi maaha. Waxa weeyaan waxaad mooddaa wax jilaya maaha, jacayl maaha, haasaawona maaha. Gabadha marka lala haasaawayo waxaa lagula haasaawi jiray murti.
Murti baa lagula hasaawi jiro.
Ninba ninkuu ka murti badan yahay oo
Haddii meesha aanad waxba ku haynin adigu, ninkaa hees wanaagsan ama kaa murti wanaagsan baa imanaya, dee adigu ceelkaad biyaha ka doonanaysaa xaggan. Laakiinse waxaa lagu leeyahay EVC ma leedahay? Akoonkaaga maxaa ku jira? May bahal dee Suleekha hadday tahay xitaa EVC gaas may ku weydiinaysaa. Dee ma aha dhaqan, ma aha dhaqankeenu saamuu ahaan jirin. Berigii hore hablaha waa la gerin jiray, xitaa reerka xaggay ka seexan jireen, xaggan inan baa seexan jirtay xaggaasi. Wallahi reerka dhinacaasi dee waa waxay ahaan wax dheemana oo dee runtii, laakiin sabankii baa isbedelay baan u malaynaya. Raggii baa yaraaday talow. Iminka dumarkii waa durdur, shukaansigu wuu isbedelay ama turisaadda anigu turisaad baan idhahnaayo haasaawaha. Hablayahu hamiga guur waa howlo badan yahay, waana lama huraanada. Ragga iyo haweenka way hibashada u leeyihiin hanaqaad ka gaareen kol hore iyo haddeerna Haabiil ka Qaabiil intay soo jireen hadal baa ka taagnaa, haddana laguma kala harin. Aan hoos u daadego haasaawihii beri hambalyada ku dhehneed hilowgii kalgacalnimo hurdadiiba naga guur. Waan idiin weynahay, heshiisna waan u soconaaye, xaal hagar la'aaneed hooya naga guddoomay iyo waxba la is odhan jiraan maqli jiray. Laakiin hadda waxaad moodaa bahalkiiba inuu soo fududaaday, sida dee social media ayaa waxaan ka arkayo daqiiqad baa la isku baranaya, daqiiqada waa la isjecel yahay. Ma aha wixii salaamada loo kori jiray iyo dhaqankii baa isbedelay. Nacam, wuxuu naga noqday waxaanu ku dayanay tallaabo inaan gaadhaynin teenina waan ka tagnay. Marka wax wanaagsan ma aha. Suugaamo badan baa lagaga hadlay, waxyaabo badan baa lagaga hadlay. In waxaan arkay doraad social mediaha ayaa waxaa soo fadhiista dumar, inta badan waxay soo dhigaan waxyaabo dee nin ragga aan ka suurtoobin. Xitaa nin baa wuxuu igu yidhi naagta aan qabo adigaan kaa jeclahay iyo waxyaabo noocaasa. Haba yidhaahdaba naagta aan qabo adigaan kaa jeclaho, dee qofka bini'aadankii isagoo qof qabo qof kale uu jeclaan karaa, waa caadi, oo dee waxaan Ilaahay baa muxubadan dadka ku abuuray. Laakiin inay soo wariso oo weliba bulsho dhexdeeda soo dhigto
Asluube maaha.
Dhaqan waxaanay Soomaalidu dhaqanka u lahayn baan kuu sheegayaa. Berigii hore wax waa la qarin jiray, berigii hore wax waa la qarin jiro, waxna eg dadka waa lagu mamaahi jiro, suugaanta iyo waxbaa lagu soo qaadan jiro, dadka si sarbeeba wax loogu sheegi jiro suugaamaysan. Xishoodka halkuu gaaraan kuu sheegayaa. Hadda ka horba baadiye waxaa ka dhacay gabadh guri hortiisa qoryo ku jajabinaysa, qoryahan dabka lagu shito, ayaa doob reer baadiye abaa saa u eegayay. Kufsiguna berigaa wuxuu ahaa wax aan dee fara caadiga ah. Imika gabadh baa la kufsado, yaa kufsado, waa kaasoo xaqan uu iska maraya, waa caadi. Ninkii intuu sahayn waayo gabadhii kor intuu qaado samadaa dusha uga baxay. Islaantii gabadha dhashaa guriga ka soo boodo, markaas intay qaara la soo booday ayay dhugta ka gelisay nin wiilkii oo gabadhii saaran. Intuu gabadhii ka boodo habartii legday, habartii oo dhakada uga baxay wiilkii. Gabadhii soo inay hooyadeed ka ridda maaha iyaduna. Gabadhii markii qaari la soo orday habartii la hadashay ku tiri: "Hooy qaalaluulay qoodha lama ulay, ka daa qaaraha."
Ka daa qaaraha.
Qaaraha ka daa, qoodha lama ulaye.
Qodha lama hubo.
Haa, gabadha markeedii habartaa ka riday, iyaduna hooyadaa ka rid bay isleedahay. Habartii waxay leedahay markaa: "Hooy qaalaluulay qoodha lama ulay, ka daa qaaraha, ha u quurin." Marka waa sidaas in balse waxaan jeclaan lahaa sidaas sheegtay, maadaama barnaamijkeeni meel dhex noo maraayo, annaga ka abwaan ahaan, ka suugaan yahan ahaan, waajibka naga saaran bulshadeeda iyo dadkayga Soomaaliyeed inaan wax u sheegno ama aan ka istaagno suugaan ka hadlaysa.
Maxaa aragtay oo dhaqanka ah oo laga tegey oo ma tira koobteen inta waxyaabo dhaqan oo laga tegey?
Waan tiri koobno. Waxaa ka mid ah annagu waxaan arki jirnay berigii hore, markaan magaalada lafteeda kaagala hadlo, adigu waxaad ku soo gaadhay baan kugu tilmaamaya oo laga tegey. Annagu salad iyo dembiil waxa la yidhaahdo lagu adeegto oo dumarku ku soo adeegtaan ayaa jiri jiray. Iminka bac baa lagu soo adeega, waad aragtay.
Ka nadaafad.
Xoolihii baa ayay u daran tahay.
Dadkii bay u darantaho, buday noqotaa baasho markay kugu bido caafimaad ahaan.
Dhirtii u daran.
Dhirtay u daran tahay. Dhaqan ahaan dhaqankii bay u daran tahay. Waa kow. Caanaha marka xoolaha laga soo liso, dhiilo cugan oo culay leh baa lagu soo lisi jiray. Iminka waad aragtay, jeegag iyo garaafooyin baa lagu wareejiyey caanihiyo lagu haya suuqa iyo 20 layaal. Caanihii dhiilaha iyo hamaha lagu wadi jiray. Waa dhaqankii markaan kaala hadlayo. Dhaqamada markaa magaalada dhexdeeda laga tegey waxyaabahaasaa ka mid ah. Dumarkiioo gadaftoodii gadaftii ka jeclaaday inay dhukurnaadaan. Dhukurnaashaha waxaa la dhahaa qofka xiiran. Aniga adigu marka imika timo waan leenahay marka naloo eego, laakiin gabar markay timihiinoo kale leedahay waa dhukuran tahay. Waayo gabadhu dee inay haldhaa noqoto, timo dheeraataa loogu talagalay, loguma talagelin gabadhu inay dee gabadh dhukuran noqoto. Waxaa loogu talagalay gabadhba marka la tilmaamayo quruxdeedu waa haldhaa, waa in la yidhaha gabadhu haldhaa waa timo dheer tahay. Nacam. Markaa dhaqamada laga tegey kaasaa ka mid ah. Dheelihii sibraarkii lagu qaadan jiray sahayda sida caanaha, biyaha, haddana wuxuu ahaa wax dee Soomaalidu ay samaysato ahaa sibraarku. Harag la tolay buu ahaa oo aan deynin, asal la mariyey oo aan deynin, fac ka fac buu gaarsiinayay. Iminka dee waad aragtay, bac baa lagu soo adeegaa, sallad baa adeeg lagu soo qaadaa, dhaqankii waa laga tegey. Marka dhaqamada laga tegey kuwaasaa ka mid ah. Dhinaca magaalada, baadiyaha dhinacooda haddaynu aan u baxno,
Xataa salliyada lagu dukan jiray oo falkihii la samayn jiray.
Falkihii la samayn jiray waa laga tegey. Kuwa iminka yaroo sijaayada yararoo iminka dee
Hal qof
qof keliyaata ah ayaa jira.
Si saani ugu filnayn.
Haa, berigii hore kabad baa la odhan jiray. Falkadaa iminka xaggaa ka tirahdaan kabad baa la yidhaahdaayo, waxaa lagu sharixi jiray xitaa aqal Soomaaliga marka arooska oo kaleeto, dadabta marka la xidhayo kale dadabtaa lagu xidhi jiray. Xafaayad baa la yidhaahdaa, xariir baa la yidhaahdaa. Dhigta iyo udubgaas udubkaa laga samaynayo aloolka dhigta ayaa dusha laga saari jiray. Markaa dhaqamo badan baa suulay. Dhaqamadii suulay dee dad badan baa suugaan kaga hadlay sidii loo soo celinayey, sidii ay u lumeen. Dadka awooda waxayna looga baahan yahay innaga weyn qofka dadkan looga baahan yahay inaanu soo celinno. Barnaamijkan maanta aad igu marti qaadeen aniga aad baan dee runtii ugula dhacay. Waa barnaamij in badan nacam in looga faa'iideeyo mujtamaca ee aada ugu habboon. In Muqdisho Cable aniga guriga igu jirtaa waan daawadaa. Dadka sportiga waxaa daawadaan oo waan aad baan dee Muqdisho Cable horta ugu taxanahay. Idaacadaha kalena waxaan odhan lahaa si uu u soo noqdo hidiya dhaqankii dhaxalkii awoowe, siduu u soo noqdo waa inaad ku dayataan Muqdisho Cable oo idinkuna aad qabataan barnaamijyo hidiya dhaqanka ah. Bal suugaanta aan u soo jeesto xaggan annagu kaga jirno markaa dhaqanka iyo dad waxusheega iyo toosinta. Ninka abwaanka ahay horta markuu abwaani yahay, magaca abwaan sheeganayo, waa dhakhtar, waa baylood, waa siyaasi, waa wax walba. Weligiina waxaa laga yaabaa inaan iskuul dhigan,
Waan hal xaraf dhigan.
Hal xaraf dhigan, haddana wixii o dhan wuu ka hadlaya.
Wuu ogyahay.
Haa.
Maxaa ugu wacan?
Waxa ugu wacan waa hibo, hibo Ilaahay qofka gooni u siiyey weyaan. Marka bal suugaan yar aan guda galo haddii la yidhaahdo, bal annagu kaalinta aan ka leenahay ummadda, ummad weyntaa Soomaaliyeed, ummad raasba raas isu raamsatiyo reerahan warmaha isu ruxanayaan xal u raadinaa. Nabad raarantoo raka dheer kortaan raad goobaynaa. Rixin kala lumo wakhti kala raraan isu soo rognaa. Ragaadkan tusnaa ku sii riixmayo ra'yi baan barnaa raasamaalku yahay. Ka rogow haddana raacdee mid kale. Reeruhu markay warmo laba ridale isu soo rogtaan, rife xaajaduu raadkeeda gabay, rugcaddaa intay run u daba galaan rogrogaan in badan. Raysiyaa jiray ribashada middan taladan rigrigan waxa riixayay la rabeeban tahay. Rag la'aan miya?
Rag la'aan miya?
De berigii hore caaqil baa jiri jirtay, culumaa jiri jirtay, odayaal baa jiri jiray. Wixii markaa dhaca dee dad xalliyaa jiri jiray, laakiin iminka ta taagan.
Rag la'aan miya?
Rife xaajaduu raadkeeda gabay, rugcaddaa intay run u daba galaan rogrogaan in badan raysiyaa jiree.
Ribashada middan taladan rigrigan waxa riixayay la rabeeban tahay rag la'aan miya?
Rag la'aan miya?
Rag la'aan baa jirto garow. Waxay sidan la haddii rag jiro, raggii hore hadduu jiro, xaalku sidan mu ahaadeen.
Isbedeli lahaa. Isbedel.
Awrtaan rarkiyo reeryada laga furayn maha riiqanto, maha riiqantaa. Awrtaan rarkiyo reeryada laga furayn maha riiqantaa. Raqa kii lahaa raanta kaga fadhiyo rasmi uma kacdee maha ruux baxdaa. Sac ninkii lahaa seynta kaga fadhiyo ma kaca.
Maya.
Ruqa kii lahaa raanta kaga fadhiyo rasmi uma kacdee maha ruux baxdaa. Shicibkan runduda rajo dhigay madfaca lagu sii rakibi maha wada rogmoo ruuxyuu ka hadhinbaa. Ummad yahay run arag wax kuu roonna garo raadsoo midnimo rabbigaa u noqo.
Rabbiga aan
Waa meesha aan anagu ka leenahay, aan anagu talada ka leenahay inaan dadka wax ugu sheegno.
talada.
Marka godkaa yaree hadda ra'leyda ayaan ka hadlayey isagoo dhaqana oo intaa aan qoray aan la doonay inaan la wadeego
Dhaqanka Muqdisho.
dhaqanka Muqdisho Qaybal. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ayaan jeclaan lahaa inaan soo bandhigo isagoo qoraal yar ah. Qofkuna wax markuu diyaariyo kolley wuu qoraa, qoraalka markuu qoro ayuu xifdiyaa wax.
Soo daa.
Waa diyaar. Raalaydii hadday daba socotaaye ummad yahay run arag wax kuu roona garo raadsoo midnimo rabbigaa u noqdayba hadday daba socotaa.
Maansooyinka adiga aad marisay ka mid tahay.
Haa, raran bay ku tuureen dhaqankii rabaysnaa
Raran dib.
ama meel kulul. Raran bay ku tuureen dhaqankii rabaysnaa tala reer galbeed iyo laga raac midaan jirin.
Laga raac midaan.
Tala reer galbeed iyo laga raac midaan jirin. Dee waa tan lagu daynaya reer galbeedkii. Rubadooda waxaa degay dhalan rogay dadkeennii, riqdiyey xiskoodii, maankooda ruxayoo ruclo orodka ugu wacan riyo beena inay tahay oo aan rumoobeyn rasmi baad u aragtaa. Dee nin hadduu seexdo uu soo kaco waa isaguun. Nin hadduu seexdo oo soo kaco waa isaguun.
Oo soo kaco. Isma bedelayo waa isagii.
Ama baasaboor Maraykana qaado ama baasaboor Yuhuudiya qaado, haddaad seexdaad soo kacdo adigu Soomaaligun baa tahay.
Soomaaliga.
Rubadooda waxaa degay dhalan rogoy dadkeennii, riqdiyey xiskoodii, maankooda ruxayoo ruclo orodka ugu wacan riyo beena inay tahay oo aan rumoobeyn rasmi baad u aragtaa. Ruuxba ruux u sii dhiib, ruuxba ruux u sii dhiib.
Ruux buu sii dhib.
Dadka nimankaa dibadda ka yimid, nin aan dibaddaba aan doonayno meel xaggan iska fadhiyo ayaa laga yaabaa inuu buufis geliyo yidhaahdo war xaggaa saa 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 saas aho waa maxay waxaan. Haa, ruuxba ruux u sii dhiib. Waxaan sii ridnayn iyo hiddihii raqiis noqoy. Waxaan sii ridnayn iyo hiddihii raqiis noqoy.
Raqiis.
Hiddihii raqiis noqoy.
Raqiis. Awalna wax qaali u ah.
Haa, waxaan sii ridnayn, wax sii ridanba ma haddee. Waxaan sii ridnayn iyo hiddihii raqiis noqoy. God abeese lagu riix. Laysku cayba wixii marka laysku caayo.
God abes.
God abees ayaa la geliyey wixii lamaba laysku caayeen. God abeese nin maanta afkiisu gacantiisa ku aaminaya muu jiraa? Maya. De wixii waa laysku caayaa ninama doonaya markaa. Raasamaalkii noo yiil halkaasuu ku ruux baxay.
Rasameelka noo yiri.
Halkaasuu ku ruux baxay.
Ku ruuxda.
Haa.
Marka ra'leydii horey daba taal.
Raaladii hore daba taallaa. Raasamaalkii noo yiil halkaasuu ku ruux baxay.
Eber waa.
Haa, dee god abeeso dhaqan markii waxa lagu god abeese lagu riix, markii god abeese la geliyey awowgaa wuxuu kaaga tegey, awowgaa waddaduu mari jiray haddaad ka leexato, de maxaan kugu sifaynaa? Waa anigii hore u soo sheego mar dhowdku lahaa daa khasaartay baa tahay. Ninka dhaqankii ka leexda waa daa khasaartay soo maa?
Da'da saarta waa.
De ninka dhaqankii awowgii baylihiyey waa daa khasaartay un soo maa?
Saarta waa. Marka ugu dambeyntii bulshada dhaqanka ka sii tegeysa iyo kuwa hadda adinka adiga ah ka mid tahay oo raba in bulshadii ay baraarujiyaan oo xaggii dhaqanka ku baraarujiyaan, maxaad leedahay?
Wallahi waxaan lahaan lahaa horta marka koowaad intaanan tala jeedin gelin waxaan ka codsan lahaa Muqdisho Cable aniga iyo tiimkayga inayna siiso wakti aanu ku gudbinno wacyigelinta bulshada si aan uga qayb qaadanno Soo nooleynta dhaqankaygii aan lahaan jirnay iyo isirkaygii iyo abkayga wuxuu ahaa iyo qaabkii awowayaasha u dhaqmayeen, taasaan ka codsan lahaa, waa haddii ayna noo awooddo inayna siiso. Midda labaad, bulshada iyo mujtamaca iyo jiilka hadda jira waxaan ku waanin lahaa, war aboorka aad aragteen, aboorka aad aragteen, aboor guray godka hoose kula carar, jiilaal gunno u dhigay, waana gaajo ka hortegis, guuree waraabuhu loo nuuri geerida gurxan yoo gallaydhyadh. Idinkuna gantaalaha guudkiina ma ogide, ma gurtaad u socontaan mase gacanta midigta ah? Gadaal iyo hore midku gamaankiinu u ordaa, guban iyo midkii hawd geeduhu ku yaallaan, geedka muuqdee guushu haysana waa la gaadhiye, yaa la gaagixin, yaa la gaagixin. War nin walowba dhaqankaaga, nin walowba dhaqankaaga ilaasho, ku adkow oo waxaad isir u leedahay yaan lagu caayin, yaa lagu nacsiinin. Waxaad isir u leedahay, awowga hangool buu qaadan jiray, laba kaba faygamuur iyo laba go iyo shaal ayuu gooni u lahaa oo ma gashanid intoodii. Dumarkuna guntiiniyo saddex qayd garays iyo gogarad macawusi ah ayay gooni u lahaayeenoo lama gashano intoodii. Waxaan odhan lahaa dhafooradan la xiidha iyo dhukurnaashahan dhaqankeenna ma aha, waa dhalanteed iyo dhaan dabagaalloon raacno dad kale leeyihiin. Keennu waa kanaynu leenahe, innagaa iska lehee, aynu ilaashanno oon dhaqaashanno oo aynu ku soo noqonno bulshada ku wacyigelin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, gabagabadii yaa ku dhiman tiimka adiga aad ka mid tahay ee dadka baraarujinaya iyo dhalinyarada hal abuurka leh iyo dhaqanka uu ka dhex ifaayo, ayaguna maxaad beerka ugu qabooji lahayd?
Iyaga waxaan odhan lahaa, kolley way fahmayaan markaan hadlo, ulajeedkayga way fahmayaan tiimkaygu. Waxaanan jeclay inay heli doonaan xogtan ama muuqaaladan inay heli doonaan. Tiimkayga way dhegeystaan odhan lahaa. Noloshu waa qaabiyo badan, adoo quus taagan bay dhankii qumanaanta iyo wanaag kugu qaabishaa. Miirka aad qaadatiyo wadnahan adig kuu qabiran, haddaad qaabkooda iyo qorshaha aad garan lahayd, qab iyo isla weynadaba macan waad qubi lahayd. Anoon qaybqaybinin waxaan kuu qeexayaa jacaylka qaradiisa iyo qadarka uu leegyahee, quluubtaysii adigu. Intii aan qarinayay qof yahayn aamusnaa, jidhkaba qandaraasay oo qol wuu ka samaystay oo qariyadu way wada ogtiye. Anugu kaama aan qancin haddii aadan qaadi karin qareennada cashiq iyo qolyaha fanka aan u diray si u warshaan qisadan. Markaa farriintaas waxaan u dirayaa tiimkayga, anigoo ka xusaaya Dirir Seermooydo, Halabuur Jeego, Carays Urur Kaarshe, Abwaan Badwaa, Abaadir Holac, Kaadheeri iyo qaar kaloo badan iyo Laabsaalax waan saaxiibnahay. Intaba waan la socodsiinaya tiimkayga. Waxaan leeyahay, waar maanta waa maalinteedii, yaan loo kala hadhin.
Aad iyo aad. Waayahay, ugu dambeyntii daawadayaal, waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabayno barnaamijkii dhaqanka iyo hal abuurka oo maanta aad u xiiso badnaa. Waxaa marti igu ahaa Abwaan Beer Qaboojiye oo aan filayo inuu barnaamijyada soo socdana aad uga qayb geli doono, asaga iyo dadka ku fekerka ee dhaqanka iyo hal abuurka aadka ugu wanaagsan ee u ololeeya. Anigu waxaan ahay Cabdifataax Cilmi Faarax iyo Abwaan Beer Qaboojiye oo idin leh nabadgelyo. Aad aad umahadsantahay.
Gartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa.